Daawadayaal, iminkana kusoo dhawaada qaybtii kale. Maanta waxaan baranaynaa sida la isku salaamo, oo cashirkeenii horena waa kusoo baranay, laakiin weli waxaa noo sii socdo, weli isbarashadii ayaa inoo sii socoto. Markana haddii aad rabto inaad tidhaahdo qof magacaa, magacaaga ii sheeg, waxaa leedahay "What is your name? What is your name?" Magacaa. Jawaabta oo qofkaas bixinaya marka maxay tahay? "My name is Peter." Magacaygu waa Peter. Ama waxaad dhihi kartaa "My name is J Vlogs." Magacaygu waa J Vlogs. Magacaaga sheeganaysaa. Taas waa intaas. Salaantaasna waxaan filayaa salaan ma ahan, laakiin macnaha xog, macnaha information markii la iswarsanayo waayo moogta. Marka haddii uu qofku yiraahdo "Nice to meet you," kulanti wanaagsan ayaa laga wadaa macnaheeda. Adigana waa dhihi kartaa qof marka aa kala tegaysiin oo kaleeto, waxaa dhihi kartaa "Nice to meet you," kulanti wanaagsan aa leedahay. Haddee habeen tahay, waxaa leedahay "Good night," habeen wanaagsan. Good night, habeen wanaagsan. Good morning, subax wanaagsan ama arooryo wanaagsan. Good morning, subax wanaagsan. Good afternoon, galab wanaagsan. Good afternoon too, galab wanaagsan sidoo kale. Good evening, fiid wanaagsan. Habeenkii lama gaarin, laakiin weli waa fiidkii. Fiid wanaagsan markaa leedahay, waxaa la rabaa inaad tidhaahdo "Good evening," fiid wanaagsan. Good night, habeen wanaagsan. Markii qofka haddii uu ku yidhahdo "Good night," adna waxaa ugu jawaabaysaa "Good night too" aa leedahay. Hadda intaas waa ila fahantay aan filayaa. Waa basic introduction, waa bilowga Englishka ayaa weli inoo sii socdo. Taas waa ila fahantay sida ma aragtaa laysu wareysto, qofka loo wareysto ayaan ka hadlayaa Englishka. Dadka qurbaha joogo iyo dadka Soomaaliya jooga intaba waa inay ka faa'iidaan sida dadka loola hadlo ayaan ku barayaa.